Class baan nahayn indha yarow, anigu waa iskareena, iskaga soo bax meeshan halkaad ku dhalatay, iska soo noqo walaal baan ku leeyahay. Dagaal waxba ku qaadmaysa waa igu soo waro. Waxa sanadkaa maanta waxaa laga yaabaa in taariikhda ay gasho la yidhaha waa Daarood jabkiiba.
Raxmaan oo ka mid ah xilal badan oo kala duwan ka soo qabtay dalka Somaliland iyo marxaladihii kala duwanaa ee dalku soo maray, arrimahaas oo dhan u soo taagnaa. Bal waxaan ka wareysanaynaa marxaladda xilligan ay gashay Somaliland iyo xaaladaha ka socda gobollada bariga Sool, aan idhaahdee magaala madaxdiisa Laascaanood. Bal Cabdiraxmaan, kusoo dhawow idaacadda Raadiyo Baraarug.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad u mahadsan tahay, sharafna way tahay inaan ka hadlo anigoo ka talinaya nabad ayaan halkan maanta idinkala hadlaya. Dadkeennu reer Laascaanood waxaan leeyahay wax badan baydaan ogeyn, wax badan ayaydaan ogeyn, waa laydinku guurayaa. Sidan dagaalku u dhacayna idiin sheego iyo sababta keentay dagaalkan. Waxaa ka shaqeeyey ninkii Farmaajo la odhan jiray. 10,000 oo inan buu kusoo tababaray Eritrea. 10,000-ka ee inanee lagu soo tababaray Eritrea waxaa la doonayay in la keeno Saylac, dagaal lagu qaado Somaliland, halkaasoo loo arkaya inaan ciidamo jirin Somaliland. Waxaa kaloo la doonaya Harimacadka qolada la yidhaahdo inay iyaguna halka Laascaanood ka soo galaan, iyaguna dagaal oo laba laba meelood laga soo weeraro Somaliland. Waxaa dhacday, Ilaahay kamuu dhigintii, China lacagtay bixinaysay. Waxaa la doonayay brobagando weyn baa la sameeyey oo dibadaha laga sameeyey. Waxaa la doonayay ninkii Faarax Macalin la yidhaahdaa inuu qolada brobagandaha ugu xooga weyn halkaa ka sameeyo oo si maaragtay loogu khasbaday Somaliland inay noqoto maamul goboleed, uu isaguna halkaa ka sheega moogtay. Faarax Macalin oo aan idinka siinaya in yar historygiisa taariikhaa, ninkan wuxuu ninkii soo kareeyey diyaaradihii lagu duqeeyey Somaliland 1988 kii, ninkii soo kareeyey weeyaan. South Africa ayuu ka soo kareeyey. Sida uga soo kareeyey inaan idiin sheego wax uu sameeyey. Waxaa layna siin jiray oo Sacuudigu ina siin jiray beriga batrool fara badan. South Africana may haysan batrool. Batroolkiibuu ku bedeshay diyaaradaha kiradoodii, oo dabeetana diyaaradaha saasaa laynoo siiyey. Batroolkii la siinayey ee bilaashka iska ahaa ayaa lagu soo bedelay. Faarax Macalin markaa wuxuu nin qoto dheer oo ka shaqeeyay weligiiba duminta iyo agardaamada Somaliland. Iminkana wuxuu kula jiray Farmaajo. Isagii Farmaajo waxay doonayeen in meeshaa lagu kala yaaco. Haddaba Farmaajo kuma darsan inaan la dooranayn, wuxuu haystay dee inuu doorasho soo gelayo. Doorashadii waa ka ku dhacay. Ilhaan waxay ka ololeynaysa iyaduna Maraykan, oo iyaduna ay halkaa ka waday daaroodiisamkan iyo waxaan aynaan hore u arag weligeen intay nooleen. Iyaduna waa tii halkaa ku dhacday. Iyana Macalinna waa kan halkaa ku saaqaday, isaguna Kiina ku baaba'ay. Dhulbaanta waxba idinma yeelaan dibaddan, Maraykanna idinma qaadanayo. Maraykan wuxuu ka jecel yahay nabadda ayuu ka jecel yahay dagaal. Waxaa example baan siinaya madaxweynaha Biden maanta, maantadan lafteeda ayay joogtaa xaaskiisii meesha la yidhaahdo Namibia. Namibia waddan yaroo South Africa ku xiga. Markii la weydiiyey, la yidhi maxaad ka doontay Namibiyada fog ee aan South Africa ila South Africa weyn labade, ayay tiri waxaan u tegey democracy yar baa ka socota oo ka soo hana qaaday halka, oo dadkii baa la dooranaya, oo shicibkii baa iyagiis dooranaya, oo walaalnimaa socota. Annagu halkaa nabaddu ka jirto ayaan meel walba u tegaynaa bay tiri. Democracy ka bilaabayso Somaliland. Dad Namibia way kaba weyn tahay oo waxa weeye iyadu waxaaba dee doorashadiina way gashay, madaxweyneyaal bay samaysatay, baarlamaanay leedahay. Iminkana waxaa jooga ciidankii Maraykanka oo tababar lagu samaynayo iyo dhoolatus lagu samaynayo. Marka meeshan waa meel hana qaaday. Dagaalkan markaa kusoo noqdo, wuxuu ahaa dagaal magaranaysaa qorshaysan, dagaal laga shaqeeyey. Wixii way hagaagi waayeen. Dhulbaantu maanta markaa ciidankii Somaliland wuu sii xoogeystay. Waxay la mid tahay iminka Somaliland Taiwan. Ciidan xoogaa la keenay, waxa la tababarkii iyo wixii oo dhan baa bilaabaya bisha Abril. 400 milyan baa la bixinaya. Waxaan waxba kama ogedin, masaakiin baa tihin. Waar nabadan qaata. Waar ninkan Maxamedka ahayn iyo Muuse Bixi Ilaahay baa idiin soo diray. Laba ninoo nabadda jecel weeyaan oo dagaal wuxuu yahay garanaya, oo nin waliba 10 sannadood ku soo jiray dagaal, gorilla hadday noqoto iyo kii kaleba hadday noqotoba. Marka labaduba waxay doonayaan in walaalnimo lagu dhammeeyo. Intaa wataa laydin baraya ee gogasha laydinla daba socdo. Waa kuwii hore, waa kuwaa saaqidee dagaal oogayaasha idin sheegay koonfur ka yimid. Waar maantana nimankan ka qaata warka oo nabadgelyada laydin dhigay ka soo qayb gala.
Walaalayaal, nabaddu wax walba waad ku heliysaan. Waxa la yaalo waxaa idinka maqan baa ku heliysaan. Dagaal walaal waxba ku heli maysaan. Dagaal carruur bay naga dhimanaysaa. Waa kii wiil waal sheegay yidhi dagaal wax walba ku sameeyo walaal, ninka ragi wax walaal ku dhaama ma garanayo. War dagaalka joojiya, war walaalaha ay noqono, war wax walba waa laydin ogol yahay, war golayaashu idinka idin ogol yihiin, war meeshan doorasho ku qabsada oo waa tiib Daahir yaalaba qabsadee dee qabsada, raganimadiina ku qabsada oo kaale ka soo qayb gala, cid idima diidane.
Gudoomiyihii baarlamaanka maxaad isaga leedahay? Cabdirisaaq Khaliif halkaasuu joogaa.
Cabdirasaaq Khaliif waxa ka nacasimada ku dhacday wuxuu kala garan laayahay tolnimadii iyo xisbigiisii ya. Marka ha isagaa wuxuu dee muxuu xaliyaalo wuxuu ku falay oo xisbigan Wadani haddaad waddan kama baabiisa Wadani ku dooranaysa, bal waalida intaa leeg wax aliyaalo wuxuu fahmaya ma jiro. Waanu ka baxay meeshii, astaqfirullah. Marka waxa weeyaan waxaa loo baahan aanu leenahay Cabdirasaaq, waar Cabdirasaaq oo waar waxaan ka daa dadkan kala garo xisbi aad ku jirto oo dabada kaa wada iyo dadkaagana aad ku gaambal garaynaysa doonaysa in ay ku madhaan meeshan daraadda, waxaas ma soconayaan. Marka
Bal in yar haddii Cabdi professor, adigu waxaa tahay raggii mutacalimiinta ahaa ee bal sarkaal iminka dhowaan maalin ka soo dhex muuqday Laascaanood oo timajilc oo beesha Warsangeli ah, bal ninkaa taariikh ahaan maxaad ka taqaanaa?
Waa ninkaa waxa weeyaan waa nin anigu taariikhdiisa nin aad u wanaagsan buu ahaa. Waa ina Jaamaco magaalada Hargeysa ku dhashay. Aabbihii wuxuu ahaa ninkii dhulka bixin jiray magaalada Hargeysa. Iminka walaalkiisii, walaalkii oo isaguna Jaamaco isaguna oo Dhalawac la yidhaahdaa magaaladu joogaa. Wuxuu meelihii ay lahaayeen iyo wixii oo dhan buu ayuu dib u soo guryahoodii iyo waxoodiibu dib oo Hargeysaha buu dib ugu soo doontay. Magaaladu jooga waa nin aad loo jecel yahay.
Galaas baa idin baray ninkaas xag jira.
Indha yar iskulaas baan nahayn, ninka wanaagsanna muu jirin. Markii Daahir Riyaale uu joogay waddankana wuxuu ka shaqaynayay nabadda, yaan been laydiin sheegin oon dad kale isku diran.
Maanta qorista markaa aragtay dagaalama Xisaaq laaya maxaa?
Waxa weeyaan waxa taladii baa ka qaldantay. Ninkan Hargeysa ku dhashay Jaamaco baa la garanaya oo aabbihii ahaayoo halkan waddankaba isagaa bixin jiray dhulkan Hargeysa la bixiyo dhan. Ninkay walaalahayna Caliyo baa loodhan jiray oo Hargeysa jooga isaguna. Waa meeshoodii oo meeshan magaaladan magaaladaadii oo meesha. Marka waxaa leeyahay war indha yarow, anigu waa iskareynaa, iskaga soo bax meeshan, waxba meeshan ma jiraane, qabiilna ma jira, waad ogtahay halkaad ku dhalatay, iska soo noqo walaal baan ku leeyahay, dagaal waxba ku qaadaysa. Waa igu soo waro. Waxa weeyaan in badan bu dagaal ay ku jiray ninku. Anigu waxaan u haystayba inuu qaadiriyada ka mid yahay, qoladii qaadiriyada wanaagsaneed magaranaysa. Marnaba ismaan lahayn dagaal buu qaadaya. Waa naxayba, waa naxay markaan meesha ku arkay. Waa iska kaalmaan walaal, magaaladaada ku soo noqo. Iskolaas baan hayno, hooyaanu garayna, hooyadii baanu garayna, dadkii ugu wanaagsanaa baa dhalay ninkan.
Marka maanta fariinta
Caasha Abiy waxaanu garanaa hooya dhashay isaga Jaamaco ma dhalay, hooyadiina Caasha Abiyan baa loodhan jiray. Marka waxa weyn dadkii xarta ahaa ee xariirta hadde ayaa ay weeyaan. Marka waxa la iskaga kaali meeshan.
Marka galaaskii dib haddaa u xasuusisid, adiguna maanta waxaa tahay professor, gaar ahaan waxaa kasoo jeeda isla beesha Xisaab, isaguna maanta isagoo Daarood oo Daarood leh halkaa kasoo dhex muuqda. Marka maxaad oran lahayd?
Waxaan ku leeyahay waxaan imika aad nagu samaynaysaan indha yarow, dad aanaan aqoon baana barteenba. Imika dirkii baana barteen oo maanta shir baa jira Hargeysa dira oo lagu shirayo. Waxaa jiro qolo aanaan weligeen maqalno Boorana oo joogtay Kenya oo tiri soo Isaaq baanu. Waxaa jira qolo Suro la yidhaayo, iyaguna Soomaalidaba ugu badan oo meeshan biyaha waddanka Etoobiya oo dhan jooga, oo iyaguna maanta kule Isaaq baanu. Waxay Isaaq ka dhigteen maanta idinkoon ogeyn ethnic groupka ugu badan Afrikaba ugu badan ayaa ka dhigteen. Marka wixii himiladii ay lahaayeen Daaroodkii Israa'iil wax ku kala daadiyaba dee wataa xumaatay arkaysaan.
In Cambalaash u diraysa oo kale maxaa ka mid ah in Cambalaash shalay waa la weeraray si aad og tahay, bal arrintaa ka waran.
Dhinaca Balash waxa weeyaan nabadoon horta ninkan ma aha nin magaranaysaa dagaal ogaa. Intaasoo dhan wuxuu yidhi 20 sannadood buu ninkaas meeshaa joogay, 20-ka sannadood ba nabad buu ka shaqaynayay. Waxaa leydh loo sameeyey, waxaa wadayar la sameeyey, waxaa biyo la sameeyey, wuxuu raggii maaragtay u dagaalamayay meeshiisa ee magaaladana degan ee magaaladana leh oo isagu doonaya inaan wixiisu ka baabin. Maanta mar haddii isaga gacanta loo geliyey, gacan ku dhiglan ma noqonaya ninkaasi, wuxuu noqonayaa nin nabadoona. Waxaan leenahay waar isku dhiiba nimankan Daarooda meesha yacayo. Garaadadan waa garaada aynaan aan hore u arag oo dee ninka Farmaajo iska garan waaye cidna iska garan maayo. Maanta ninka iska garan la niman ma jeerteen oo aan waddanba lahayn oo weli may qaxin ma jeerteen weli.
May qaxin. Waxaa dhibaatada ugu wacan Soomaaliya gebigeedaba waa nimankaa Majeerteen maalin qaxi. Hadday maalin qaxi lahaayeen way aamusi lahayn, cidna may dagaalanteenba. Laakiin nimanka fidnada kul fidna wada waa nimankaa Majeerteen. Waan iska gartaan lena garaadadeenna doonaya in Somaliland lagu khasbo inay maamul goboleed noqoto. Waxay ahayd wax ka Chinesku waxay doonaya inaan Maraykan meeshan iman oo Jabuutideedaasi weynaato oo Jabuuti ay noqoto meesha ugu weyn. Jabuutina ma garanaysaa, haddii la yidhaahdo ay dee noqoto meesha dekada ugu weyn ee Etoobiya laga quudiyo. Wixii baa ka xumaaday. Wixii Ismaaciil Cumar Geelena meeshii wuu iska fahmay kowdhe. Ismaaciil Cumar Geele waxaa lagu haystaa maxay ahayd? Dir baatiin, dirkii iyo wixii baa la galay halkan iyagana. Marka anu waxaan ku leeyahay sanadkaa maanta waxaa laga yaabaa in taariikhda ay gasho la yidhaha waa Daarood jabkiiba, ya berigii Daaroodku jabi weyn, waayo maynaan arag waxan oo kale. Meeshan siday ku wadeen iyo siday noqotay waa kale laba. Maanta nina ismuu lahayn Booran baa odhan doonta joogteen, maxay ahayd, Kenya dabadeeda oo aan af Soomaaligaba garanayn baa la Isaaq baan, Isaaq bin Axmed baan, xaggee bal yaa arkay waxaasoo kale? Marka waxa weeyaan horta dee waxaa idaan filayn baa dhacay. Waa bal dib iskugu noqda Dhulbahanta, waan cid idinma dhacba. Anigu waxaanu leenahay maanta haddii doonaysa dowladda Somaliland inay idin layso, nin cadoway u dhiibi lahayd meesha oo jararaal cadow oo aanad ka nixin de ayaa loo dhiiba, loo gacanta mari cambalaash loo dhiibo oo meesha ogol oo doonaya oo markii horena leyrhka ku faanay weeyaan. Arrin kale oo aad u weyn baa jirta. Safaaradda China waxay soo bandhigtay $100 milyan bay miiska u dhigtay in la qabsado Somaliland. Waa $100 milyan, walaalayaal. Ninkan imanka safiirka ka ah China ee u fadhiya China wuxuu ahaa arday berigii Siyaad Barre ka dhigta jaamacadaha Soomaaliya af Soomaaliga. Waa nin kaga xariifsanba dadka magarasa Soomaalida af Soomaaliga. Taana in la ogaadaa la doon, inaan ogaataan baan doonina oo aa ogaataan Dhulbaanta waxaan inaan ahayn wax ku saabsan meeshiinaba ee ka sarreeya oo isu barba isku wataan.